Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halistii ugu weyneyd u bareeray, naftiisana halis geliyey. Maxay tahay halistaasi? Waa in uu tegey Madaxweyne Xasan Sheekh furun dagaal, gaar ahaan deegaan ay isku hor fadhiyaan oo ay isku muuqdaan argagixisada Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Waxaan eegi doonaa deegaankaasi magaciisa iyo halista Madaxweyne Xasan Sheekh uu u bareeray, maxaa kaga imaan kara. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, mar haddii shacabka Soomaaliyeed ee dartood aan u dhaartay ee lay doortay inaan iyaga hogaamiyo, hadday iyaga nabad helayaan, anigu waxaan diyaar u ahay, ayuu leeyahay, inaan furunta dagaalka joogo, argagixisada la dagaalamo oo nolol iyo geeri halkaasi aan aado. Waan eegi doonaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaankan uu tegey. Waxaad kaloo daawan doontaan Daacish oo dib isku soo abaabushay ayaa dagaal culus ku qaaday deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca Puntland. Dagaal dhacay, khasaaraha ka dhashay iyo argagixisada Daacish oo jab culus la gaarsiiyey ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka. Waxa uu goordhow ka degay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa kusoo dhoweeyey saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh halkan ayuu kula hadlayaa ciidanka macwiisleyda ee deegaanka iyo sidoo kale ciidan ka tirsan xoogga dalka. Marka uu u khudbeeyo kadib, wuxuu aadi doonaa deegaanka Xaaji Cali oo Shabeellada Dhexe ka tirsan ama hoostaga degmada Cadalle. Deegaankan Xaaji Cali marka inta taqaana waa furun dagaal. Al-Shabaab ayaa ku sugan meelo ka mid a, ciidanka xoogga dalkana waa ay joogaan halkaasi oo waa ay isku muuqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna halkaasi wuxuu u tegayaa inuu ciidanka difaaca ku jira uu la hadlo, dhiirogeliyo, dagaalka halkaasi lagu qaadi doonana isaga uu hogaamiyo. Waa Xaaji Cali deegaanka lagu magacaabo. Marka waa halis weyn oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu u bareeray. Dad badan waxay kula taliyeen inuu meeshaasi ka joogsado oo uusan teginba furun dagaal oo argagixisada ay ka agdhowdahay, maadaama Shabaab ay isnaybare haystaan, madaxweynaha toogan karaan, dhibaato kala geysan karaan. Laakiin madaxweynuhu warkaasi oo dhan dheg jalaq uma siinin oo halista isaga ayaa u bareeray oo meeshaasi isaga ayaaba tegey oo lugihiisa ku aaday. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka go-an, sida ka muuqata ficilada iyo tallaabooyinka uu qaadayo, inuu ka adkaado kooxda Shabaab oo dowladdiisa dagaal ay kula jirto. Warbixintan soo socota ayaan ku eegayaa faahfaahinada kale ee safarka madaxweynaha ee furunta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halis gelinaya naftiisa, waxa uuna tegayaa deegaan ay isku hor fadhiyaan argagixisada Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Goordhow wuxuu gaaray sidoo kale madaxweynaha degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo macawiisley ah ayuu halkaasi kula hadlayaa, kadibna wuxuu tegayaa deegaan ay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ka damacsan yahay furunta dagaalka iyo howlgalka hadda socda, iyo sidoo kale amarka uu siiyey iminka saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee furunta dagaalka jooga. Soo dhowaada muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad meel fog gaarsiiso oo aad share garayso, aragtidaadana qaybta hoose aad noogu reebto. Haddii dad badan ay horay u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka uu Shabaab kula jiro waa mashruuc oo daacad kama aha, qofkaasi been ayuu kuu sheegay. Waxaa kuu caddaynaysa tani in Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka Al-Shabaab uu dhab ka yahay, mar haddiiba naftiisa uu halis gelinayo oo meel Shabaab iyo ciidanka ay isku hor fadhiyaan uu tegayo. Soo dhowaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka degay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaasi uu goordhow kula hadli doonaa ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda ee deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu intaasi sameeyey kadib, waxa uu aadi doonaa deegaanka Xaaji Cali ee hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu deegaanka Xaaji Cali u tegayaa in uu ciidanka macwiisleyda iyo kuwa xoogga uu halkaasi haddana kula hadlo, dhiirogeliyo, halkaasina uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo kana hago howlgalka. Deegaanka Xaaji Cali inta taqaana waa furun dagaal. Maalmihii lasoo dhaafayna dagaalo culus ayaa ka dhacay oo waa aag dagaal oo halis ah oo Shabaab iyo ciidanka macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka ayaa isku hor fadhiya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh, haddii dad badan ay horay u dhaheen dagaalka Al-Shabaab ay dowladdiisa kula jirto waa mashruuc oo daacad kama ah madaxweynaha dagaalka, qofkaasi been ayuu kuu sheegay, oo madaxweynuhu waxa uu rabaaba in ciidanka xoogga dalka dhibaatada la qaybsado, dagaalka isagoo hogaamiyo, meesha Shabaab ay ka agdhow yihiinna uu tegi karo ama uu go'aansado inuu tago isagoo aan cabsi ku jirin. Waxaa la dhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa geesi ay ka go'an tahay inuu argagixisada ka adkaado inta uu xukunka isaga joogo. Al-Shabaab dhankooda culays weyn ayay wajahayaan, sababtoo ah maalmihii lasoo dhaafay howlgalka ka dhanka iyaga ayaa la kordhiyey. Sidoo kale duqeymaha dhanka cirka ah dowladda sare ayay u qaaday, oo hadda dhul iyo cir ayaa laga weeraraya argagixisada. Meel kastana furun ayaa uga furan ama aag dagaal ayaa looga furay, sida Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Xitaa Jilib furun ayaa ka furan oo hawada ayaa laga duqeynaya, oo fuustooyin qaraxyo ah ayaa argagixisada hawada looga soo tuuraya ama looga rusheenaya sida roobka oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Xaaji Cali tago, waaba tegi doonaaye, dad badan waxay u arki doonaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geesi yahay, isla markaana daacad uu ka yahay dagaalka argagixisada uu kula jiro. Haddaba sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh uu halistaasi u bareero, furunta dagaal ka tago? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Sidee u aragtaa adiga in madaxweynihii qaranka uu furunta dagaalka aado, si gaara deegaan Shabaab iyo ciidanka xoogga ay isku hor fadhiyaan? Waad la socon doontaan wixii ka soo kordha. Daacish ayaan markaan eegeynaa oo dib isku soo abaabushay, iyadoo dagaal culus uu markaasi ka dhacay deegaan ay ku sugnaayeen ciidanka difaaca Puntland. Wararkaan ka helayno gobolka Bari ayaa sheegaya in mar kale ay dib isku soo abaabuleen xubnaha Daacish ee dhulka buuraleyda ah kula dagaalamaya ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland. Kooxda ayaa lasoo wariyey inay xalay weerar culus ku soo qaaday fariisin ay ciidamada difaaca Puntland ku leeyihiin aagga buuraha Xabley ee degmada Ufeyn, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo u dhexeeyo labada dhinac, welina halkaasi ka socda. Dagaalka ayaa lasoo wariyey inuu soo gaaray ilaa iyo duurnimadii maanta, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana jira khasaaro soo kala gaaray labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in xubnaha weerarka soo qaaday ay si gaara u beegsadeen saldhig ku yaala deegaanka Dhaban Kooxleh ee buuraha Xabley, halkaasi oo ay isku fara saareen maleeshiyaadka Shabaab iyo ciidanka difaaca Puntland. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa goobta looga dilay Puntland, waxaana jira dhaawacyada lix askari oo kale oo loo soo qaaday Boosaaso oo ah xarunta gobolka Bari. Sidoo kale Puntland ayaa dhankeeda sheegtay in dagaalamayaal ka tirsanaa argagixisada ay ku dishay dagaalka ay kula gashay aagga degmada Ufeyn ee gobolka Bari, waxaana weli xaaladu tahay mid aada u kacsan oo weli waa lis horfadhiyaa. Weerarkan wuxuu kusoo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada difaaca Puntland ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Daacish ee ka socda dhulka buuraleyda ah, iyaga oo la wareegay saldhigyo waaweyn. Ciidamada ayaa saacadihii ugu dambeeyey la wareegay saldhigyo waaweyn oo ay kooxda ku lahayd aagga buuraha Calmiskaad ee Bari, sida ay sheegtay Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta howlgallo qorsheysan ka fuliyey lugta Kalalay, Baraagaha Moqoryare iyo Moqorweyne iyo Dharinta Barile, halkaasi oo ay ku burburiyeen talisyo cusub oo ay lahaayeen argagixisada Daacish, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska PMPF. Sidoo kale ciidamada ayaa intii ay ku guda jireen howlgalka waxay gacanta ku dhigeen agab ay xarumaha Daacish u adeegsan jireen waxyaabaha qarxa, gaar ahaan miinada iyo qalab kale oo muhiim ah, sida lagu sheegay warbixinta ciidanka PMPF. Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqday wejiga saddexaad ee dagaalka Daacish, waxaana ujeedka uu yahay in laga sifeeyo deegaanada maamulkaasi oo ah fadhiga ugu weyn ee kooxda. Dagaalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ka qaybgelaya saaxiibada caalamiga ah sida Maraykanka iyo Imaaraadka oo duqeymo ku taageeraya ciidamada difaaca Puntland. Ciidda ka hor ayay Puntland ku dhawaaqday in lasoo afjari doono dagaalka Daacish lagula jiro, wax yar ayaana ka harsan. Wararkan ayaa sahanka ugu waaweyn waqtigan. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.